Madashan daahfurka kulan howleedkan wadatashiga dowladda iyo ganacsatada, kaasoo kor loogu qaadayey dhaqaalaha bulshada Somaliland, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey kasoo qaybgalka madasha hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, aqoon-yahan, ganacsato, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo daneeyayaasha arrimaha ganacsiga Somaliland iyo saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga ah. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkan daah furay, ayaa goobtaa ka jeediyey khudbad Ingiriisi ah oo ku tacalluqda horumarinta ganacsigu doorka uu ka ciyaarayo kobcinta dhaqaalaha bulshada Somaliland.
My government is fully aware of the role of the private sector and is working very hard to bring about the right reforms in order to create a conducive environment through sound regulatory policies and strategies. Our aim is to encourage the private sector in order to achieve sustainable economic development and improve the future prospects of the country for its population. Hence, my government is proud to launch its first high-level public-private dialogue forum.
In aanu dhiirigelinno oo aanu kobcinno ganacsiga xorta ah waa qorshaha xukuumaddayda, taasoo ku tacalluqda yagleelidda fursado ganacsi oo abuuraya dhaqaalo koboc.
And job creation. The PPD Forum will identify challenges and constraints to investment in key sectors of the economy, including energy, agriculture, and livestock, industry and manufacturing, services, and others. The forum is an important event organized jointly by the government,
Maalgelinta iyo ganacsiga Somaliland laga suurtogelinayay maraaxil kala duwan ayay soo martay, balse hadda Somaliland waxaa ka jira tallaabo hore loo qaaday oo ganacsi abuura, taasoo rajo wanaagsanna u ah bulshada reer Somaliland.
Society, media, academia, diaspora, and others. By establishing this dialogue forum for the private sector, Somaliland is showing its readiness to promote reconstruction and economic recovery and avail the necessary leverage by creating economic opportunities and
Korinta dhaqaalaha Somaliland waa mid daruuriya oo taabanaya nolosha bulshada Somaliland. Xukuumaddayduna way garab taagan tahay ilaalinta iyo horumarinta ganacsiga xorta ah ee Somaliland ka tisqaadaya.
Our aim is to chart a clear path for sustainable economic growth that meets the development aspirations of the people of Somaliland. I am certain that Somaliland will continue on the path to a stable, democratic and prosperous country through the partnership between public and private sectors.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor waxaa madashaa ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo bulshada Somaliland iyo horumarkeeda, isagoo u mahadnaqay hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee arrimahan ay ka wada shaqeeyaan.
Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga dhammaan iyo dadaalka runtii qiimaha leh ee wasaaradda maanta ay ku daahfurayso wadatashiga ganacsatada iyo dowladda. Arrinkan public private dialogue micnihiisu waxa weeyaan, waxaa la ogaaday adduunyadu amba maxay haytoy dhaqaalaha casriga ah imika lagu horumaray inaanay xukuumaddu keligeed dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guuleysan karin, ganacsataduna aanay keligeed aanay ku guuleysan karin, laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casriga ah ee maanta adduunyadu ay gaadhayso. 7da sane imika wuxuu gaayay dhaqaalaha waddanku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumaddu madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo facilitation fara badan ay u samaysay ganacsatada iyo heer maxay tahay iyo siduu u horumari lahaa. Ka wasiir ahaana, madaxweyne, xilkii adeeg matay ayaa wuxuu ka mid yahay inaan sameeyo platform amba jawi ganacsi oo fududeeya arrimaha ganacsiga.
Mudane madaxweyne, ujeedada guud ee wasaaradda ganacsigu waxa weeye in la dhiirigeliyo ganacsiga gaarkaa si loo daryeelo, si loo dareensiiyo inay talada iyo isbeddelka laga sameynayo waxaha dhaqaalaha ay wax ku yeeshaan.